Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda beelaha degaberiga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ee Isxaaq iyo Ciidagale ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda nabadgelyo ee dalka, iyagoo sheegay inaanay beesha ku wada soconin jabhadda gashay buurta Gacan Libaax, si adagna ay uga soo horjeedaan ay cambaaraynayaan falkii ay ku dhinteen ciidamada boolisku. Bayaan ay labada beelood ee Ciidagale iyo Isxaaq ay si wada jira usoo wada saareen oo shirkan ka soo baxay ayaa halkaasi laga akhriyey.
Maanta oo ah maalin Isniina, 14-ka Agost 2023-ka, waxaa shirweyne nabadgelyada lagaga tashanayo isugu yimi beelaha Ciidagale iyo Isxaaq ee degan beriga bartamaha koonfurta caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen 200 oo mas-uul oo ah labeenta labadaa reer aan kor kusoo xusay, oo ah noocyada kala duwan sida siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, saraakiisha ciidamada, mujaahidiinta SNM, ganacsatada, dhalinyarada iyo waxgaradka. Dood dheer iyo wadatashi kadib, beelaha Ciidagale iyo Isxaaq Carre waxay isla qaateen oo ay soo saareen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, ugu horeyn waxaanu tacsi tiiraanya leh la wadaagaynaa ehelada dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen ciidanka booliska oo lagu laayay deegaanka buurta Gacanlibaax, annaga oo si gaara u cambaaraynayna falkii foosha xumaa ee loo geystay meydkii askarta geeriyootay. Labadan beelood waxay si wada jir ah ugu midoobeen ilaalinta nabadgelyada dalka, gaar ahaan caasimadda, iyaga oo isku raacay inay kala mid yihiin beelaha kale ee gobolka Maroodijeex ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada bulshada Somaliland. Beelaha Ciidagale iyo Isxaaq waxay halkan ka caddaynayaan in ay ka soo horjeedaan gacanka hadal kasta oo waxyeelaya nabadgelyada dalka iyo wada noolaanshaha bulshada iyo qarannimadaba, waxayna aaminsan yihiin in xukunka dalka loo maro dariiq sharcigu dhigayo, iyaga oo la ilaalinayo midnimada, wadajirka, nabadgelyada dalka guud ahaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inamada buurta jooga kumay tegin talo reer oo la isla qaatay in Somaliland lala dagaalamo. Wax alla wixii dhibaato ah ee ka yimaadana waa mid ku kooban oo aanay cidilo qabin, isla markaana ayna ahayn talo lagula socdo oo ay reerkaa ay magacooda sheegan ay ku socdaan. Si loo soo afjaro muranka, qodobka shanaad ee ugu dambeeya, si loo soo afjaro muranka siyaasiga ah ee muddada soo socday, beelaha Ciidagale iyo Isxaaq waxay ugu baaqayaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani inay ku soo noqdaan gogosha wadahadalka iyo wadatashiga si loo xaliyo arrimaha taagan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha iyo mujaahidiintii ay afduubteen jabhadda Gacan Libaax, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labada beelood oo ka soo qayb galay munaasabadan, oo ay ka mid ahayn wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, maareeyaha madaarada, siyaasi Cali Waran Cadde iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen in ayna jabhaddaasi raalli ka ahayn, kabeel ahaan aanay ku wada soconin jirinna meel ay kaga wada arisatay beeshu oo ay isku raacday jabhaddaasi.
Habeenkay ka hadlaanba waxay idhaahdaan, "Hebelow, waxaanu kuugu iman doonaa Hargeysa." Laxdaday hadlaan ba saas idhaha. Haddii Hargeysa la doonayo in la yimaado, maxaa dabagorayaaliyo maatidii hay-adu wax siin jiray laga doonay? Maa la yimaada Hargeysa? Dabka idinkaa laydinku soo horraysiinaya. Deegaanadiina iyo tuulayaashiina waxa u baxa iyo waxa tagaba laga qaadaya, la qaadaya ilaa idinka laydin soo dhammeeyo oo halka la doonaya laydin gaadhsiiyo. Loo iman maayo dowlad iyo magaalo iyo ciidamo, midna loo iman maayo. Waxaan idin leeyahay oo anigu idinkula dardaarmaya, sidii aa waddankan aa Ilaahay idinku abuuray u difaaci lahaydeen wax iska weydiiya.
Anna gurigaygu halkaa daamirka ayuu hayo, waa ka dambeeyey. Waar maxaa doonaysaa maadna? Waxaa gurmad baana gurmad. Dee gurmadka marka qolada isbitaal wax ka dhintaa ayaa loo yimaadaaye, niba lagama dhimanine, maxaa doonaysaa maa ku nidhi? May gurmad baana gurmad. Horta gurmadkii bay ahayoo dee sidii baan ku baxnay. Gurmadka sheegayeen ayuu meeldaahay. Maanta sidii bay agtay. Weliba waxaa ku jira barkeen baa ku jira barkeen imanka. In yar waxa uu sheegayaa Qoladaa meesha baxaan soo aragnay. Runtii iyaga waxba lama yeelin, waan la baranay, waan wada hadalnay, si fiican baan la baranay. Laakiin qolo doonaysa inaan wada hadal oon isku iman ayuu baan naga faa'iidaystay oo nagu sheegtay dee sidaan ahayn noogu sheegtay oo yidhaha nimanka wax kala wadaana iska ilaaliyo gaadhin marka iska qabtay intaan iman. Laakiin iyaga waan baranay, si fiican baan la baranay, waan wada hadalnay, waa lagu leeyahay guddigaan soo qaybinaynaa, okay baan nidhi.
Horta meesha ragga isugu tegayow waynu isgaranaynaa, hadday jabad yihiin iyo hadday ragga kale raacan yihiinba waynu aad baynu isu garanaynaa, niman isu dhuumanaya ma nihin. Saaka waxaanu qoraynaa ciidan Garxajisa maxaa dowladda ka baxa baan noqonaynaa meesha, cidda kale liidarkiina waa annaga, gudaha aynu isugu imanaa, ku talagala waa dhab wey intaas. Hargeysa difaaceeda ee halkaad joogtaan baynu isugu imanaa, ciidanka dowladdana ka baxa baanu qoraynaa.
Waa garanaysaa ragga oo furay ku matalaya Hargeysa oo furay qabsanaya. Arrintu halkaa maaha. Ragga wadaa way inala joogaan, ragga wado waa inala joogtaa, waanu ku naqaan.
Isxaaq iyo Ciidagale haddii aynu nay, ama ciidan ahaada ama shacbi ahaada ama madax dhaqameed ahaada, waxaynaan ku talagelin oo inaan wadin inagu mar haddii uu maxay hayday aynu arkayno, dee mas-uuliyaddeena aynu qaadano. Wax kalena waxaynu isugu nimid maaha, waa nabad.
Maanta waxaan leenahay inamada buurta saaran dee guriga Cirraa laga hogaamiya, qol ka mida ayaa laga hogaamiya. Maxay inamada u haystaan? Inamada waa inamadaydu, waa la ciilay meeshan ii gala. Anigu Salax ayaan kasoo jeeda, anagoo doorasho doonaya haddaan 50 meelood Ciidagala Salax la geeyo oo kaynta ina guuxaayo Salaxda dhexdeeda aan dhigo oo doorashadaa doonayaan oo cadhaysanaya halkaa u tagaan, haddaan dadkay soo booqan ku dhaha ku hor. War waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo dalka haddaad wax ka doonayso soo bax, kuwa ku ag fadhiya dad baa kaa yaacaya, dadku waxay kaaga yaacaya sidaa aad tahay.
Mabuurtii baynu maanta ka dhignay mid colaad Somaliland loogu jiro oo dad innaga naga midi ay ugu jiraan ay yidhaahdaan Hargeysa amba Somaliland baanu khalkhal gelinaynaa. Dee intii noolayd berigaa ee mujaahidiinta ahaydna way ka dhaxayaan.
Guddoomiye hebel, guddoomiye hebel, inta aanay taa gaadhin 15-kaa maxamuusiin haddii aa heshiisaana waa ku xaqayoonaysaa, haddaa heshiin weydana waa isdilaynaaye kafartiinii bay noqonaysaa.
Sababta kuu kaliftay inaad hungurayso kursiga u sarreeya dalka ee aad kaga duwan tahay madaxweynaha jooga iyo ragga kale kula tartamaya ee mustaqbalka shan madaxweyneyaal baa dalka iska soo bedelay, waxaad kaga duwan tahay midba meel buu soo gaadhsiiya halkaad doonaysa inaad gaadhsiiso, inaad dadka u sheegtaa dadku xaq ugu leeyahay, xaq dadka ugama inaad qor u soo qaadato oo qajirkaadi waxa dadkaga hayo dabada halkaa kuu fadhiya aad cod weydiisato xaq uma lihi.
Karnaa. Laakiin ninka is yidhaahda gacanka hadal wax ku dhamee ee yidhaahda ciidan baan meel dhiganayaa ilaa inta wadahadalku socdo, dee niyo wadahadalkaas siduu ekaanaya. Bil baanu wadnay suluxa iyo ergeynta arrintaa iyo in inamadeenaa jabhadeeye la yidhaahdo waa jabhadeynta inaga daaya.
Qoladan buurta fuushay waxaan leeyahay maareeyaa maanta dhibtu dhib badan baa geysateen, dhib badan oo qaranka u geysateen oo dadka u geysateen oo dadka u geysateen, cidna mayna dhaaf.
Macaybaynu uga baqayna inteena haddaynu horta deegaanka Hargeysa inaga deegaan reer waliba ama cid walba deegaan bay leedahay, gobol walba cid baa degan, degmo walba cid baa degan. Anigu guud ahaan waxaan u leeyahay waa nabaddaa cid walba wuxuu lehe gobol walba cidda u deegaankii nabadiisa ha ilaalisama le.
Ka dhacay, waxaa ka dhacay meyd cagta la saaro, waxaa ka dhacay meyd meetiyo oo xagga Ilaahay u sacdooday oo Ilaahay subxaana watacaala jannata firdowsa hada allaha geeye socdaalay in lagu kirbisado oo cagta la saaro, qoladiisii iyo qoyskiisiiba la caayo. Xaal goolnimo, xaal goolajooga ayaa loo bixinaynaa.
Waa kuwa hadda taga, waa kuwa maqlay, waa furyo weeyaan markay shisheeyaha.
Haysan jiraan uma jirin, bal ii sheeg ninka ima jiray, nin uma jira shisheeye marka la isdilayo. Wallahi lama joogin halkaa joogta. Kuwa maanta higooda lama sheegaya la dee ama magacyadooda sheegi maayo, ma istaahilaan magacyadooda sheego. Kuwaasaa maanta inoo aha Garxajis inoo matalayo oo inoo sheeganayo. Waxaan leeyahay waxay ugu waajiba innagaa isdaynayno, wax waynu naqaanayna, waynu dhagadooda kaga soo saari doonaa. Inoo hubee jabhad inoo sameeyo, hubeen bay samaysteene.
Markii la soo galay intii ku indhabeysay, maxaa ahayd, dhalinyarada ahayd, carruurta ahayd, wixii lagaga tegay isla dhacay ee ku indhabeelay ee ku gacmobeelay, iyagoo indhalaa adaada Hargeysa jooga iyo gobollada dalkooda. Quruxdaa iyo maanta nabaddaa haysanay inama dhalinyaro ay ogeyn wixii loo soo maray inaa been loo sheegay ka yeeli mayno. In la yidhaha reernima caynkan idinku siiyey ka yeeli mayno. Ninka reernimo wax loogu diiday aniga ha yimaado haytuso, waa been weyn. Garxajis waxa la yidhaha maanta lagu afduubaya dadka isna been weyn. Hadduu run yahay, Faysal Cali Waraabe cod lagu siin lahaa, isagaa kusoo bixi lahaa. Hadduu run yahay, labada xisbi waa la kala reebi lahaa, mid baa laga dhigi lahaa haddii Garxajis run yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.